Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Van Dijk oo isagu ka hadlay sababtii uu uga doortay naadiga kubadda cagta ee City Liverpool, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo ku qasbaysa PSG inay isaga baxdo heshiiska Lautaro Martinez, Van de Beek oo laba kooxood midood ku biiri doona, iyo Ajax oo shaacisay inuu isaga huleeli doono. Mataqaanaa laacibka keliya ee Ballon d'Or ku guulaysan karaya ee haatan Manchester United isagu ciyaara? Sidoo kale Liverpool waxay doonaysaa Saka inay qaadato. Manchester United iyo Chelsea waxay ku tartamayaan Man U oo Tottenham ay ku ciriirinayaan. Sidoo kale Icardi ayaan war idinkaga hayaa, warar kaloo ku saabsan Camavinga iyo weliba bedelka Lallana oo Liverpool qalcadda Anfield ay ka dhexeshay. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeena. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Laacibka la yidhaahdo Virgil van Dijk waxaad ogtihiin isagu inuu yahay ninka birta ah ee ninka shubka ah ee ninka markaasi aan sahlnayn ama rajul alxadiidiy ninka la yidhaahdo, ninka fantastiga ah nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool isagu u ciyaara. Waxa wax laga weydiiyey sababtii Liverpool isagu u doortay, isla markaana City, Manchester United iyo kuwii kale safka ugu jiray isagu ugu biiri waayey. Southampton buu ka yimid ninkan, 75 milyan ayuu safkeeda ugu yimid oo weliba lacaga rikoora bay ahayd lacagaha 2018-kii uu ku noqday difaacii ugu qaalisanaa dunida. Isla markaana nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool ayuu isla markaa 6 bil isagoo jooga finalka Champions League gaarsiiyey. Liverpool waxaa la ogaa markay laba dhaliyaan markaas baa shan laga dhalin jiray, maxaa yeelay gadaashoodu ayaa furnayd. Laakiin ninkan wuxuu noqday derbi. Markii la keenay kooxdu waxay noqotay midaan goolba laga dhalin karin oo clean sheet bay iska baxaysaa. Waa la yaabay, arsee way baa la yidhi, xaalku waa sidee? Laakiin haddana waxay ku guuleysteen difaacooda maaragtay in si weyn ay u adkeeyaan kadib markii xiddigan ay qaateen. Waxaa laga weydiiyey marka City, Arsenal, Manchester United, Chelsea iyo kuwo kale ku doondoonayay, maxaad maaragtay adiga kan ugu dooratay baa la yidhi. Wuxuu yidhi ka hor aniga go'aanka intaan qaadan Liverpool marka ugu horeysa, wuxuu yidhi waxaan eegay qaabkay u ciyaaraan iyo weliba cushaaqdeeda door weyn ayay ka qaateen buu yidhi magaalada iyo taageerayaasha. Wuxuu yidhi Liverpool waxaa u sababa inaan ka doorto naadiga kubadda cagta City cushaaqdeeda iyo weliba garoonka You Will Never Walk Alone lagu qaadayo. Taageerayaasheedu markay dhagaha dadka uga qayliyaan waaba wareerayaan. Markaa sidaa ayaa markaa uu ku waramay ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay ku qasbanaanaysaa inay isaga harto xidiga Lautaro Martinez oo safka kooxda kubadda cagta PSG ay doonayeen inay keenaan, laakiin gebi ahaanba ninkan heshiiskiisa waa ka harayaan baa leeyahay. Sababta markaa PSG xidiga Lautaro Martinez uga haraysa waxay tahay baa layidhi ninka markaasi naadiga kubadda cagta Inter Milan u ciyaara ma doonayo ilaa hal kooxood isaga inuu ku biira mooyaane. Weliba ninkan L'Équipe ayaa wararkii ugu dambeeyay ka qoraysa, waxaa lagu leeyahay wuxuu u sheegay haddiiba Inter uu ka tegayo hal naadi waaday, ma haddaad horyaal igeenaysiin buu leeyahay. Maaragtay wax waaweyn oo ka ciyaara halka ay jireen Mbappe iyo Neymar iyo meel ay uga baxaan iyaguba laa mooyaane, meesha maba sii jooganayo leeyahay, maxay tahay meesha ii wadiin. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale doonaysa markay Mauro Icardigeeda inay iibsato, isla markaana 70 milyan Inter uga qaataan. Naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam xidiga Van de Beek waxaan ognahay naadiyo dhowr inay doondoonayeen, isla markaana xidigan wuxuu ka mid yahay kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta. Naadiyo dhowr ayaa isku heystay, Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxay aan labada naadi ee markaas si weyn loogu saadaalinayay. Caawa war cad bay ka saartay naadiga kubadda cagta Ajax, isla markaana Edwin van der Sar, agaasimihii kooxda kubadda cagta Ajax fulinteedu, waxa uu isagu uu sheegay in wiilkan cajiibka ee 23 jirka, wiilka bandhiga cajiibka ka sameeyey naadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba garoonkeeda, waxaa la sheegay isagu in xilaareedkan uu ka tegi karo, isla markaana kooxda uu doono uu ku biiri karayo. Weliba naadiga kubadda cagta markaa Manchester United iyo weliba Real Madrid iyo sidoo kale Chelsea xitaa way u tartamaysaa, nasiib u haystaa. Sidoo kale City ayaa qaadan karaysa, wax walba waa iska suuragalo caalamka kubadda cagta, inkastoo ay jiraan kooxo uga baahi badan. Marka kooxo dhowr oo doondoonayay ayaa suuragala, xitaa Juve waa lagu sheegayo. Marka ninka bandhiga cajiib uu la sameeyay naadiga kubadda cagta Ajax, waxaana ay sheegeen inuu jiray heshiis markaa Ajax iyo weliba xidiga dhex maray, isla markaana xidigan waxaa la tilmaamaya in la iibsan karayo, isla markaana xilaareedkan uu ka bixi doono Ajax. Sidaas bay sheegtay. Bayer iyo kooxo kale xitaa way ku jiraan, way doonayaan inay qaataan. Marka waxaa la yidhi xidigan isagu qiimo markaasi aan sahlanayn ayaa markaas suuragal ay tahay in xidigan lagu qaato. Waxaa la yidhi Ajax qiimaha hadda la doonayo isla markaan lagu rabo xidigan ma fududaan doono bay tiri.
Weliba xidigo dhowr ayaa jira markaasoo ninka la yidhaahdo Van de Beek iyo weliba xidiga kale oo Onana oo kale ayaa suuragal marka iyaguna inay ka baxaan safkooda kooxda kubadda cagta ee markaa Ajax iyaguna ay ka baxaano. Marka kooxa dhowr ayaa dooni doono. Weliba ka waran ninka hadda maaragtay 100 milyan ilaa iyo 90 milyan ilaa iyo 60 milyan ayaa lagu iibin doonaa. Markii horena 37 milyan ayaa lagu iibinayo. Marka waa suuragal haddii xataa Ajax laga hadlo 35, 37 ay ku helaan kooxaha Madrid oo kale hadday ku hesho waa faa'iido. Sidoo kale United oo labada naadi hadda lagu saadaalinayo la leeyahay labadaas ayay qaadan kara, waa suuragal. Marka xidiga waa xidiga cajiiba. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Gary Neville wuxuu qabaa hal xidig kaliya inuu heli karayo kubadda dahabka, isla markaana xidigaha hadda jooga marka la qiimeeyo oo idil hal xidig unbaa ka heli karaya kubadda dahabka buu leeyahay, oo xidigaha oo idil aad arkaysaan xidig mooyaane xidiga kale kuma guuleysan karaan buu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ammaanay xidigaha Rashford iyo weliba Bruno Fernandes, qaab ciyaareed cajiib ay ku jiraan buu yidhi. Weliba xidiga badan baa markaas kooxda jooga, laakiin labadaas xidig ayaa qaab ciyaareed qurux badan ku jira. Laakiin isagu wuxuu sheegay hal xidig uun inuu ku guuleysan karayo kubadda dahabka, wuxuuna qabaa laacibkaas inuu yahay Paul Pogba. Laacibka ayaa ah laacibka kaliya ku guuleysan kara kubadda dahabka, isla markaana laacibka kaliya noqon karaya buu leeyahay. Pogba isagoo ayaa ah xidiga aan u badinayo inuu ku guuleysan karo buu leeyahay kubadda dahabka, Unitedna la qaadi karayo hadiiba uu sii joogo. Marka naadiga kubadda cagta marka Manchester United qaab ciyaareed qurux badan bay ku jirtaa buu leeyahay xidiga marka la eego Bruno Fernandes iyo weliba ninka kale Rashford, laakiin Pogba ayaa ah xidiga markaasi suurtagalka ee markaasi United safkeeda keeni karaya kubadda dahabka buu leeyahay. Haddaba markaasi naadiga kubadda cagta markaa Borussia Dortmund xidiga hadda uu ciyaaro ninka la yiraahdo Haaland kooxa dhowra baa loo saadaalinaya, isla markaana waxaa leeyahay Premier League muxuu u aadi waayay halkii uu isagu Jarmalka aaday. Naadiyada Ingiriiska haddii ay soo qaadan lahayn xidiga Erling Haaland ayaa waxaa lagu waramayaa isagu inuu noqon lahaa mid ka mid ah kuwa loogu jecel yahay isla markaana ugu halista badan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna wararka laga qorayo waxaa lagu leeyahay iyadu waxaa suuragal ah inay qaadato xidiga la yiraahdo Bukayo Saka. Laacibka Bukayo Saka oo naadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo safkeeda ka tirsan ayaa waxa uu yahay laacibka markaas iyagu ay doonayaan inay keenaan. Saas waxaa ku waramaysa Football Insider, isla markaana waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay doonaysaa xidiga Bukayo Saka. Wareer Liverpool, taageerayaasha Liverpool baryahan waxay lahaayeen xidiga kaliya aan ka qaadan lahayn xidiga kaliya ayaa ka jira. Arsenal xidigii kaliya aad ka qaadan lahaydeen oo aad hore taageerayaashiina ay sheegi jireen, ma waxaad leedahay hadda marka reer Liverpool taageerayaasha marka warkoodii waan ka dhabaynaynaayo xidiga baan doonaynaa. Caawa warka ugu dambeeya laga qoray waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay doonaysaa xidiga Bukayo Saka, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Arsenal ma doonayaan xidigan safkooda inay ka diraan baa leeyahay, xitaa haddii uu diiday heshiiska inuu cusboonaysiiyo wax niyada uma hayaan baa leeyahay xidigan inay diraan waqtiga hadda la joogo, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican, bal waa xidiga koowaad ee la dhihi karayo isagu mustawihiisu wuxuu yahay mid aad u sarreeyo, kooxo idil ay doonayaan. Weliba wuxuu isagu isku ciyaari karayaa garab ilaa iyo xidigan dambeed bidix. Marka naadiga kubadda cagta marka Liverpool waxaa lagu leeyahay waa suurtagal xidigan inay qaadato. Arsenalna waxay doonaysaa inay sii haysato. Paris Saint-Germain naadiga kubadda cagta Inter Milan ugu dambeyn waxay doonaysaa inay ka gadato xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi. Shabakada L'Equipe waxay tilmaamaysaa haatan iyadoo inay qorsheynayso in ninka Icardi la yiraahdo hal kalena maadaama uusan u furnayn in safkooda ay iyagu markaasi rasmi joogto uga dhigaan. Isagoo heshiis ayay kula jireen, laakiin waa la kansalay heshiiskiisa, waxaa la yidhi waa la joojinayaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Inter Milan xidiga leedahay Mauro Icardi heshiiskiisa si ku meel gaar ayaa loo joojiyay, laakiin waa ka tegi doonaa, weli kama uusan tegin oo go'aanka ugu dambeeya wuxuu soo baxayaa marka corona uu isagu iska dhamaado caalamka kubadda cagta uu isku furfurmo. Haddaba marka naadiga kubadda cagta PSG waxay qorsheynaysaa xidigan safkeeda iyadu in marka ay ku siiyeyso heshiis joogtana ka saxeexato, sababtoo ah Lautaro bay doonayeen, Lautaro maysan soo helin. Arsenal bay heshiis dhaafsay suuragal ahaan lahayd inay la galaan, laakiin kuma aysan guuleysan xidigan heshiis in markaa ay ku qanciyaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyadu ay yidhaahdaan bal marka bal Icardi aynan siinaynaa ee nasiya Aubameyang. Waan arki doonaa marka haddii naadiga kubadda cagta PSG ay ku qanciyaan Arsenal xidiga amaba inay sii haystaan Icardi, waa la ogaan doonaa. Haddii Madrid corona uu u iman lahayn baa la yidhi Camavinga mar hore ayay la wareegi lahayd. Wararka imanaya waddanka Spain waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Madrid mar hore inay la wareegi lahayd xidiga la yiraahdo Eduardo Camavinga haddii uusan corona iman lahayn. Horta ninkan si weyn baa loola xiriirinaya, isla markaana waa xidig bedel ee uu doonaya inay uga dhigtaan xidiga Casemiro, isla markaana xidiga cajiiba. Haddaba kooxa dhowr ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay inay qaadan karayaan, isla markaana la xiriirinayay, laakiin Madrid waxay tahay kooxda koowaad mar walba la tilmaamayay in safkeeda xidigan ay geen karayso. Haddaba warar kala duwan oo warbaahinta ay ka qorayso marka laga tago xidigan, waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Madrid isagu safkeeda inuu ku dhow yahay, isla markaana suuragal ay tahay iyagu inay geeyaan. Sidoo kale wararka waxaa lagu leeyahay haddii corona uusan iman lahayn mar hore ayayba qaadan lahayn xidigan, lacagihiisana waa bixin lahaayeen, waana la heshiin lahayn, safkeeda ay keeni lahayn, laakiin corona ayaa sabab u aho ninkan waa sii joogi doonaa isla markaa naadiga kubadda cagta markaa Rennes sanad kale ayay qorsheynaysaa inay siiya, sababtoo ah hadda kooxuhu ma bixin karaan heshiis ma bixin karaan baa lagu leeyahay, heshiis markaa lacaga waaliya lagu qaadanayo. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa Rennes iyadoo inay khasaare la kulmaysa markaana xidigan sii haysato si ay uga badbaado dhibaatooyinka markaa suuqa Ka socdo. Marka naadiga kubadda cagta Madrid waxay qorsheynaysaa xidigan iyadoo inay soo qaadato. Xitaa waxaa la yidhi haddii uusan karoona iman lahayn, iyadu way soo qaadan lahayd xidigan, laakiin hadda lama oga laakiin inay soo qaadanayaan in kale, waanu arki doonaa. Wararka kale ee laga qorayo caalamka kubadda cagta waxaa ka mid ah Liverpool haatan waxaa lagu leeyahay bedelka Lallana waxay u aragtaa xidiga da-da yar ee Curtis Jones la yidhaahdo. Sidaas waxaa ku waramaysa Football Insider, waxayna tilmaamaysaa Lallana isagu waa ka tegi doonaa xilliyareedkan, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo isaga huleeli doonaa. Laba kooxood baa la tilmaamaya, in Arsenal uu ku biiri karayo iyo in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Leicester City uu ku biiri karayo. Marka xidigaha qadka dhexe Arsenal ayuu u adkeyn doonaa baa laleeyahay. Lallana isagu Liverpool waa isaga huleelaya, marka kooxaha aanu sheegnay ayuu ku biirayaa. Si bedel loogu helo baa layidhi, Liverpool waxay soo dalacsiin doontaa xidiga la yidhaahdo Jones, isla markaa xidiga cajiiba. Liverpool marka safkeeda ayay ku xoojin doontaa xidiga Jones baa laleeyahay. Inta badanna kaydka ayuu iska fadhin jiray, marka ugu yaraan wuxuu qaban jiray waa qabanayaayo, maadaama isagu inta badan isagu ah xidig kaydka isaga fadhin jiray. Waxaa la ogaaday qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta, kaasoo isagu uu ku doonayo xidigo culus isagu safkiisa inuu ku keeno. Weliba kooxda uu dhisayaa baa layidhi ninkan, isla markaan wuxuu doonayaa inuu ku soo celiyo waqtigii markaasi quruxda badnaa ee Arsenal ay lahayd. Gaar ahaan nadiga kubadda cagta marka Arsenal waxay doonaysaa Premier League inay ku guuleysato sanadka dambe ama kan ku xiga, sababtoo ah muddo ayay mooganaayeen tan iyo 2000 iyo markaasi afartii kumaysan guuleysan waqtigaa wixii ka dambeeyey. Nadiga kubadda cagta marka Arsenal, Arteta wuxuu u yimid baa layidhi sidii uu usoo nooleyn lahaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba waxaa la soo saaray shaxda markaasi suurtagalka xilciyaareedka dambe iyadoo ay ku ciyaari karaan. Shabakada The Sun waxay soo bandhigaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedka dambe u iman doona, isla markaana xidigo cajiib ayaa loo keenayaa baa lagu leeyahay. Weliba shaxda laga soo xulanayo 4-2-3-1 ayay ku ciyaari doontaa baa lagu leeyahay. Leno ayaa goosha ugu jira, William Saliba isagu waa difaaca dhexe, Upamecano ayuuna ka barbar ciyaaraya. Bellerin iyo Kurzawa, PSG buu u ciyaaraa Kurzawa. Ninka William Saliba la yiraahdan isaguna markaas hadda ayaa kooxda waa la keenay, laakiin amaah buu ku maqnaa, hadda waa imanaya. Sidoo kale Upamecano naadiga kubadda cagta Leipzig ayaa laga keenaya oo difaacyada dhexe loo geenaya. Ima xidiga markaasi Bellerin isagu wuxuu noqon doonaa dambeedka midig, Kurzawana PSG baa laga keenaya. Thomas Partey waxaa laga keeni doonaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, halkaa baa laga keeni doonaayo. Guendouzi isagu khadka dhexe baa la siin doonaa. Ima weeryahan gadaashiisa waxaa la siin doonaa xidiga la yiraahdo Willian. Sidoo kale garabka midig Pepe ayaa qaadan doona. Chisaha kooxda kubadda cagta ee Fiorentina isaguna waxaa lagu leeyahay Federico Chiesa isaguna uu ka barbar ciyaari karaya, isla markaana xidigan waa cajiiba. Icardi ayaana afka hore lagu tuuran doonaayo. Sidaas ayay shaxda dambe lagu leeyahay, sidaas ayaa lagu leeyahay shaxda xilciyaareedka dambe uu noqon doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Xidigaha marka hadday isu hesho, ma Arsenal baad tabar u heli doontaano horyaalka ka hunguriyeyn kartaan? Absolutely, waa fantastic. Oo ma shaxdan oo aad arkaysan Icardi afka hore u joogo, garabka midig Baaba uu aho, ninkii kale Willian joogo, markaasi Chiesa uu ku jiro, Partey ulada, ma haweysan doontaan. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga inta. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.